Runtii markii hore dhagahaanu taagna, markaanu sinaanta maqalay, waxaanu isnidhi, war maraggenaagi baa laditafsi laidin soo siiyey, miyaa laydin shirqoolay baan isnidhi marka. Laakiin markii dambe si fiican baa maaragtay arrinkaas inuu maaragtay uun adeegyada asaasiga yahay ayaa la sharaxay. Marka horta waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa baarlamaanka. Baarlamaanku xeerar ku sameeyaa. Xeerarka waa markaa xeerkii saxaafadda waa samaynay, kii xuquuqul insaanka waa samaynay, xeer kasta waa samaynay oo mataqaanaa uu dalku ku dhaqmayo. Marka waxa weeye inaan xilkeeda ka soo baxnay, mar haddaan saaka xeer la isku haysto, ama wasaarad ha ahaato, ama wakaalad ha ahaato, ama miyiga fog ha ahaato, ama meel kastaba ahaatee, baarlamaanku wixii uu loo idmaday wuu sameeyey. Marka fulinta ayaa sheegi doonta, fulinta ayaa sheegi doonta siday u sii qabteen. Annagu waxa weeyaan xeerarkaan samaynaa, iyaguna waa fuliyaan. Golo kaleoo saddexaadna waa jiraado, isaguna xukunka qaada. Marka waxa weeye golayaasha oo dhan, saddex golo weeye dowladda Puntland, qolo walba waajibaad bay leedahay. Annagu haddaanu nahay golaha wakiilada, xeerarka ayaanu samaynaa. Xeerkii socon waayana waa dabagallaa, si u socda baanu mataqaanaa aanu samaynaa oo dabagallaa si u dhaqaaqo. Qoladana waxa weeyaan qoladii fulinta weeye, wasiiradii iyagaa mataqaanaa hadday caafimaad tahay way fadhiyaan, hadday fadhiyaan waxbarashadii waa fadhidaa, raggii o dhan waa fadhiyaa, qolo walba way fadhidaa. Marka waxa weeye iyagaa sheegi doona say u fuliyaan. Annagu waxa weeye fulinta ma lihin, waxaan leenahay inaan xeerar ka samayno. Xeerarkaa ku shaqaynayseen oo dhanna waa idin samaynay, wixii hadda aad nooga baahan tihiin kalena waan samaynaynaa. Marka waxa weeyaan saas aniga intaasaan kusoo gabaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. In qolo walba waxay la weydiiyo oo inaa saxaafadda Puntland wax laga weydiiyo, oo cid kastoo meesha joogta iyaga qudhooda su-aal la weydiiyo, oo waxay hayaan iyo waxay qabtaan aan la isaga mahad celin oo la odhanin qolo walba loo mahad celiyey. Marka waxa weeye qolo walba xilkay hayso in la weydiiyo maxaa ka socday, maxaa ka soconin, sidaynu hore ugu dhaqaaqno oo horumar u samayno. Oo mataqaanaa runtii horumar badan baynu samaynay 22 sannadood. Dee maanta waxaad arkaysaa dhulkaynu mataqaanaa ku shirayno iyo meelahaynu ku shir jirray waa kala garanaysaan. Marka waxa weeye waa qor isku dhibkaasoo dowladba dowladba waxay kordhisaba kordhinaysaa. Marka waxa wixii awooddu gaari weydo oo markaa yar adkaada xumaan maaha oo wax inaga xumaaday maaha, laakiin waa waxaan daba soconno oo berrito yaa in la hagaajiyo la doonayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.